بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. All praise and thanks to Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alameen, the Lord of the worlds. Rabb. The term Rabb means the Creator, Al-Khaliq, Al-Raziq, Al-Mudabbir, Al-Malik, the Fashioner, the Provider, the King, the one whom all creatures depend for their means of subsistence. Al-Muhyi, the one who gives life. Al-Mumit, and causes death. So thanks to Allah subhanahu wa ta'ala. So I'm reminding all Muslims around the world, especially Muslims in America, especially Somali Americans who've been targeted by Trump and Zionists, Netanyahu, who is spending millions and millions of dollars to destroy America and divide American people. Being called you names, because there is no respect in this country. There is no democracy. There is no freedom of religion. There is no woman rights. There is no human rights. So you have to be patient. You've been targeted because you're Muslims. Elon Musk is an immigrant. He came to the United States of America in 1995. Where he get all this wealth that he is $500 billion? He came to America as a student in 1995. And he owns now, he have stolen all this money from the money of the taxpayers. $500 billion. Trump is an old man. He's just there, sitting there. But Zionists like Netanyahu and Elon Musk are controlling America. And you are the target because you believe La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Because you are Muslims. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. They will never stop. They will never cease killing you, calling you names, expelling you from your homes. Unless you become a kafir, you join them. You accept the same belief as they are. No, you're Muslim. No, they don't accept you in America. No, you don't have rights in America. And when I'm saying this, it doesn't mean that I am defending a criminal. No, we're not defending criminals. Islam forbids Islam stealing. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. We cut the hands of the stealers. We don't defend the stealers. We don't defend the sex offenders. We don't. If you rape, you will be killed. If you're a rapist, you will be killed. In Islam, it's forbidden. Yes, I agree with Trump that, oh, marriage is between man and woman. We don't accept in our schools, in our society, for LGBT, gays. Okay. We don't support that, Mr. Trump. You know that. We are Muslims. It's forbidden. Marriage in Islam is between man and woman. And thank you. We support you that. For clearing our schools and our communities and saying no for pregnant man. We agree with you. But we don't agree with you supporting Netanyahu to control America and divide American people. Because I believe that he's behind the 9/11. That's what I believe. Until I die, I believe that. It's inside job. That Netanyahu is danger to America more than anyone else. And Zionists are destroying America. They are danger to America more than anyone else. Yes.
إرهابي. Netanyahu إرهابي. He's danger to the peace of the world. And he's destroying America. Look now, China, most powerful nation in the world now. Financially, politically, and economically. Yes. Militarily, financially, and politically. You cannot control the world by power. No. No, cannot. Anyhow, we agree with Trump that Somali Americans are not against you because you said no for LGBT. Mr. Trump, you have to understand that. In Islam, the marriage is between man and woman. We don't support Qawm Lut. So, we agree with you. So why are you targeting us? You said, Mr. Trump, oh, I and my party, the Republicans, we are, targeting drug dealers and drugs and, okay, we agree with you. Fentanyl and all kinds of drugs. Okay, thank you. We need that. We're not against you. Why are you targeting Somali community if they are not against that? Because Islam forbids that. The drugs. And even all intoxicated things. It's forbidden in Islam. We're not supporting Democrats for that. We're not. I never voted. I don't vote, Mr. Trump. I don't vote. More than 26 years in America. I have never voted. I swear Allah. I never voted because I know you are targeting our community because they voted for Democrats. And I have advised it so many times for Somali Americans. Don't support the Democrats against the Republicans. Stay away. Politics is dirty. There is no democracy. I told you. Don't support the Democrats against the Republicans. Because if Republicans win in the White House, you will be in trouble. They will target you. They will target your business. They will call you names. They will put you behind the bars and jails. You don't listen to me. You don't listen, the wise people, the elders. I've been teaching last 35 years. Graduated from 4 years college in 1989, 90. For 36 years. Major in agriculture, minor in biology. Been trained as a teacher. I've worked as a teacher in Africa, Somalia. I've worked 10 years in the Middle East, in Yemen. I've worked as a teacher. I've worked in America as a teacher, an imam. Last 26 years. I know what is going on. I told you avoid politics. And today we understand what our scholars said. Our ulama, السلفيين, أهل الحديث, الشيخ الألباني، الشيخ مقبل الوادعي، الشيخ ابن باز، ابن عثيمين وغيرهم. Avoid politics. The wisdom and part of politics to avoid politics. Avoid politics. Avoid politics. That's my advice to you. Don't support and vote for Democrats against Republicans. Do not vote for Republicans against the Democrats. Because if the Republicans in the White House, as what is going on now, they will target you. They will put you jealous. They're calling you names. They're calling you garbage, stealers, you stink. That's what they call you. Don't do that again. Learn from your mistakes. Learn from your mistakes. And now look, the Muslim Brotherhood, Al-Ikhwan al-Muslimin in America, they used to say, oh, we are moderate Muslims. We are against the terrorists. We will fight the terrorists. America, we are good men. Politics is dirty. Avoid, don't listen Muslim Brotherhood, Al-Ikhwan al-Muslimin. Avoid politics in America and elsewhere in the world. I'm telling you, don't listen, care. Don't listen anybody. Don't Muslim Ikhwan. Don't listen to them.
Don't listen Abraham Accord, interfaith. Interfaith. You see, whether this and so-called du'at and ulama, can they defend you today? Oh, we're interfaith. They're bringing the priests and monks in our mosques and churches and community. Oh, we are brothers. We are. You are not my brother. I'm not your brother. Lakum diinukum waliya diin. For you, your religion. For me, my religion. Wadaad xume kiniisadda u cararay. Diinta gaalada iyo Ibraahimiye u yeertay. Yaa maanta kaa celinaya dawa kuwaas. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. They will never ever leave you alone. They will never give you peace. They will never be happy with you until you follow their way of life. There is no freedom of religion. Don't believe that. That's what Allah said. They will never leave you until you become a kafir like them. So what is the solution? Come back to the deen. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ. Whatever happened to you, balaayo kastoo in ku dhacday, فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, waa waxaad galabsateen. Because of you are of what you did, because of your sins. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Ilaah aan ugu sallidin cid aan nooga kaa cabsanaynin, nooga kaa baqaynin. Come back to the deen. الله ابتعثنا لنخرج العباد، ابتعثنا لنخرج من شاء من عباده من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. Allah sent us to bring those who wish to be freed from the worship of men to the worship of Allah. So anyhow, all of you, you know the wisdom behind my creation and your creation, which is to worship Allah subhanahu wa ta'ala. الحكمة خلق الثقلين الجن والإنس. وما خلقت الإنس وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah has created the creatures to worship Him and provide them with the provisions to enable them to do that. Allah, the Exalted, says, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. And I, Allah, created jinn and men only to worship me. Only to worship me. Don't worry. Don't worry about your arzaq. Whether you're in Asia. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Allah said, I want no substance from them, nor do I want them to feed me. Surely it is Allah who is the provider, the powerful. America is not your provider. Allah is the provider of America. Allah gives arzaq and provision and sustenance and blessings Americans. Everything they have is from Allah. Everything that you need, just raise your hands. Allah subhanahu wa ta'ala will give us. Whether you are in Africa, in Somalia, in Asia, in Latino, in everywhere you are, Allah will give you your arzaq. Don't worry. And man naturally acknowledges Allah's divinity, loves Him, worship Him, and ascribes no partner to Him. But human and jinn devils who suggested to each other polished speech out of deception corrupt his natural disposition and lead him astray. So, my brothers, Come back to Islam. Everything that is happening, there is a wisdom. Allah wants us to come back to Him. Come back to the deen. Don't fear. Don't fear, say Hasbuna Allah wa ni'mal wakeel. You've been terrorized, say Hasbuna Allah wa ni'mal wakeel. Allah is sufficient to us. Because this life is, we are here for test. For test. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. We will test you. Allah said we will test you with something of what? Fear, hunger, financial problems, ونقص من الأموال والأنفس, lives. So you've been targeted. Now people, they are not going to place of worship. They are praying in the homes. Yes, it's permissible for you to pray in the home like this situation. Stay home and pray home. Don't go outside unless necessary. Don't go, even if you're scared from going to school, don't go to school. Keep your children at school. Call them, let them know the problem you have. Save your life. Because they are kidnapping American citizens. They're kidnapping our women. Rapists. Yes, in Minnesota, what is going on now? ICE. Rapists. They're raping women. Yes. Naagihii bay kufsanayaan in the streets. And they're going to tell you tomorrow, oh, women rights. Oh, we are here. We are these Western countries. We want the women rights. They don't respect women. They don't respect you. You see their behavior and culture and values down. Like animals, insulting the people, disrespecting the people, the Western countries. Their leaders, you see, they call him insulting the human beings. They're calling you names. You're animal, you're garbage, you're stealer, you're stinking. Why? Zionists control the world today. Yeah, Netanyahu, he killed more than 100,000 people. Innocent children, women, elders. They will save you. They will leave you alone. Oh, I'm American. Who cares you if you are American? Zionists care you? They don't care you. Zionists, they care you? They don't care you. You are good Americans. You're good citizens. But they don't respect you. They don't respect you. They believe that they are Zionists. That they are the Sha'bullah al-Mukhtar. They believe that they are chosen God of people. Shacabki Ilaahay doortay aaminsan yihiin. Xayawaan, daanyeer bay ku haystaan adiga. They believe that they are chosen people of God, and they believe you are garbage, you are stealer, you are stinking. So they believe. It's their belief. What they said, Allah quoted in the Quran, قالوا نحن أبناء الله وأحباؤه. They said we are the children of God and we are beloved people of God. It's in the Quran, it's clear for you. It's clear. Allah made clear for you. They believe that they are the chosen people of God and you are garbage, you are a stealer, you are stinking, you are nothing. That's what Zionists believe. That's what they do believe. Yeah. Because you don't worship devil, you are target. Because you said, no, I'm not ready to worship human beings. I'm the servant of Allah. I don't worship idols. No, I don't worship. Oh, you're target. Oh, I don't worship the human beings, prophets. I don't worship Jesus, Muhammad, Abraham, Enoch, Zechariah, and his son John. I don't worship them. So, you believe Allah and you think there is a freedom of religion? No, there is no freedom of religion. There is no lies. Who told you? Who told you that? Human rights? Do they respect human rights? No, there is no human rights. If you are strong, they respect you. You are weak, immigrant, poor, Elon Musk, who came America illegally and stolen all the billions of American taxpayers, is spending money to target you, to kill you, to rape your woman, to put you behind the bars, to deport you, to detain you. Oh, I'm my lawyer, my lawyer. Who cares your lawyer? Oh, I came to America as an immigrant, legal alien. Who cares that? America is a land of immigrants. Who cares that? Quiet. Shh. Go back. The president of America is saying to Americans, telling American citizens, I will force you to leave America. You're garbage. See? Trump doesn't control America. Zionists control America. Trump is an old man. He's an old man. He doesn't know what to do. He's an old man. Zionists are controlling America. You see, every day the minister, the war defense, Department of War. See, look this guy. I don't know his name. He's the leader of defense war or department. I don't know who he is. He got here a sign. He shows whenever he goes to Muslim country and here in America. He has in Arabic language, kafir, infidel. And he hates the Muslims. He claims that he is an evangelic Christian. And he is pro-Zionist Israel. That's what he is proud of that. And he hates Muslims. I'm a Muslim American. Who cares you? Who cares you? You don't have right if you are a Muslim in America. Who cares you? Freedom of religion. Who cares you? No. You're Muslim. And Somalis are not ready to leave Islam. No. Somali, if you cut his head, it's okay. But I will not leave Islam. I will die on Islam. No matter what. I'm in America 26 years. I never been in jail. And never committed any crime. Teacher, imam, helping community, building my community, helping Americans, taxpayer, but still I don't have rights. My family and I live here. Stay indoor. Don't go mosque. Don't go outside. I cannot travel now to Minneapolis to visit my family. I'm target. Because already all 80,000 people are sitting in their homes out of fear. Yeah. Oh, Homeland Secretary, Noem. She is Christian evangelic. She hates Islam and she's targeting us because we are Muslims, because we believe La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nothing else. We're target. And she's pro-Israeli. You have to know who hates you. We're Americans, we're taxpayers, but they don't like, they don't love, they don't respect us. They're insulting us. The president is insulting our, more than 500, almost 500, 300 up to 500,000 Somalis are in America, whether you know or not. Build in America, taxpayers, and we are target. Ted Cruz from Texas. Where is he from? He's from Canada. He born in Canada. And he's pro-Israeli. So Muslim Somali Americans are, Netanyahu told you that let us target them. He's Ted Cruz. He's a Zionist from Texas. And he's the guy who's leading to convince Trump to divide Somalia into small countries. How do you feel if Texas state becomes part of Mexico? How do you feel if Texas declares today as independent state from the United States of America? You will reject that. So Somali Americans support Somalia and they reject dividing Somalia. We reject that. We don't agree with you.
And you are misleading America. And you are destroying America. And you're interfering other nations instead of building good relations with the world, with Africa, with Asia, and showing the world how America respects the nations, and how America is building good relationship with the world. I'm lawyer, I'm this. You are from Canada. Go back to Canada. You've been deported. You deserve deportation to Canada. Ted Cruz. And I'm requesting from good Americans from Texas State, don't vote this guy who's a liar, idiot, racist, Zionist, yes, Republican, who's dividing Somalia and destroying Somalia. They go, Somalia garbage. Trump administration, out of hate. Last year, only last year, he's in the office one year, more than 100 air strikes against innocent civilians in Somalia. 100 air strikes, bombardment for civilians. They are bringing the people displacement. They're kicking out Somalis from their country. Bombardment in Somalia. When the people leave their country as refugees and come to America, go back to Somalia. Only yesterday, how many bombardments, how many airstrikes? Only yesterday. What is the benefit? And they kill goats, sheep, cows, and innocent nomadics. That's whom they kill. And they tell ISIS. Who made ISIS? You made ISIS. Who made Al-Qaeda? You made Al-Qaeda. You trained them. There is no ISIS. Misleading American people. They're hitting Somalia. They're destroying Somalia. They're dividing Somalia. And they are targeting Somalis here also, who run away from their country. So people believe in Allah subhanahu wa ta'ala. Waxaan aad maqlaysaan Somaliland baa la ninka ka dambeeya waa Ted Cruz baa la dhahaa, waa ninka yuhuudka ah ee asalkiisa wuxuu ka yimid dalka Canada. Fiiriya ninka idinla dagaalamayo oo lacagtii Maraykan oo dhan xaday oo 500 milyan maanta haysta, ninka ku taajirsan Maraykan wuxuu yimid 1995. Waa ninkan la yidhaahdo Elon Musk oo cudurkan wuxuu qabaa autism ku qabaa, maseexdo, waa rabad oo iska nool. 1995 buu yimid, ardaynimo kusoo galay, sharci darruna ku joogaa Maraykan. 500 oo bilyan, maaha milyan, bilyan buu xaday. Maantana adigu ku caydsanaya islaamiya guryahay ku xiran yihiin, nabad ma haysatid, xorriyad ma haysatid, masaajidyadii lama wacayay, salaat alkhawf baa la tukanayaa, salaadihii waa la jamcinayaa, makhaayadihii waa xiran yihiin. Haddii meel cunto laga cunayo albaabku waa xiran yahay. Marka la arko Soomaali inuu yahay, weliba Soomaali jaajuusa maaha, yaa laga furaya albaabka. Gabdhihii baa la kufsanayaa, waad ujeedaan, hooyooyinkiin baa la kufsanayaa. Maxaa yeelay muslimiin baa tihiin. Waa horaan idiin sheegay Soomaaliyay, aniga 26 sanaan Maraykan jooga, weligay ma codayn, weligay ma codayn. Waan idiin sheegi jiray, waxaan idin dhihi jiray, war gabdhahan laamiyada taagan Minneapolis oo safafka dhaadheer ku jira ama Columbus oo xijaaban oo quruxda badanoo oo la dimuqraadi baan u codaynaynaayo, war ka jooga. War kuwa le Republic baan u codaynaynaayo, war ka jooga. War laguma kala jeclaa gaal. War waxaan ku dhihi jiray, haddaad Republic, haddaad dimuqraadi u codaysid oo Republicanku ay guulaystaan, way idin laynayaan. Waa political game baa socda meeshaan, dheerti weeye. Waay aad ugu codaynaysaa dimuqraadi? Waay khaniiska maxaa ku daba dhigay? Ninkan xaarka faganaya maxaa ku daba dhigay baa lagu leeyahay. Maanta lagu haystaa Republican baa ku caydsanaya, labada aqal ba ayagaa haysta. Maxaa kuu geeyey? Waa ka joogso, kuma lahayn. Bal islaanta Mareexaanka oo ka timid Gedo ama ka timid Caabud Waaq oo dariiqa taagan Columbus oo la maaragta, anigu waxaan u codaynayaa dimuqraadi. Na maxaa kaa galay dimuqraadi? Baadiyaad ka timid, Caabudwaaq waa ka timid, waxaad ka timid yani Balambal, waxaad ka timid Gedo, maxaa dariiqa ku taagay? Nimankan xaarka fagaraya maxaa ku daba dhigay? Bal ii sheeg, ii sheeg, maxaa ku daba dhigay nimankan xaarka fagaraya? Maxaa ku daba dhigay? War annagu ninkan iskuuladii wuu ka xaaraanshay qoomuluudkii hor intaa wuu ku fiican yahay ninka kan. Ilaahay baa runta jecele. Waxaa kaloo qoomuluudkaana wuu dhamaa xaarka faganaya. Waxaan xaarka faganaya kumana difaacin, waxba kuma tarin, ragna kaama celin, ilaa awalba xaarku faganayo qoomuluudkii.
Halkaas may kaa celiyaan. Shalay bay lahaayeen pregnant man ma yeelayno, nin uur lama yeelayno, dalkanaga ma ogolin, waa ku taageersannahay. Wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid baa Ilaah yidhi. Qowmu Luut inkama foga zamanan wa makaana, nimankii xaarka daliiqi jiray ay inkama fogaa Ilaahay yidhi. Waa kuwana meesha Ilaahay ku halaagay, waqtigoodiina ma foga. War iskuuladii waa laga nastay. Nin naag ah oo carruurtaadii macallin u ah, war budgetkiibuu ka jaray, war musqulihii buu kala saaray, war kubaddii cagta iyuu u diiday. Maaratay nin qoomuluuda naagaha maarata oo naag iskama dhigi karo, naagna nin iskama dhigi karto, bax buu yidhi. Good Trump. You said yes for Trump for saying no for gays and LGBT. So we are not against you. We are Muslims. We agree with you, Mr. Trump. Making clean for American schools. Thank you. Maxaa qoomuluudkan kuu tarayaan haddii Ilahay kudmaayo? Qoomuluud, qoomuluud, qoomuluud. Maxay qoomuluud kuu tarayaan? War ka joogaan idin dhihin jiray. Ha ku difaacin warkaas. Nin xaarka faganaya ku difaacaya maanta. Asagii baa kugu cayaaraya. Ay. Aawana islaamihii Jacob ku hayay. Jacob muxuu ku qaban karaa? Kaamara markuu soo faray sagaal jeer buu u iljebinaya ayagii laftigoodii. Sagaal jeer buu u iljebinaya ayay. Aawa Soomaalidii maaragtay ugu ilaa maaragtay Hawiyaa nahay iyo kan baa nahay iyo Raxanweyn baa nahay iyo Daarood baa nahay iyo Jacobow guulaysta lahaa. Naagoodii wax dariiqada lagu fulfulay lagu kufsanayso maa maanta soo wixii la soo saarayay maa ICE Maraykan gabdhihii naagihii bay kufsanayaan. ICE naagtay qabtaanna waa kufsanayaan, gabdhihii yarkaa bay kufsanayaan. Yaa ku kala jecel ii sheeg. Hawiyaan ahay, Daaro kan baan ahay. Daahir Cali Sow baa maarata khadka idiin soo gala. Daahir Cali Sow beentisi iyo maarata Kabtan Ayuub fulaan, Carlo Shinculey fulaan, TikToka soo gal. Habar daycare haysato 100,000 ku ciyaaraysa daycare ku ciyaaraysa game. Daahir Cali Sow anaka Daarood fulaan maxay kuu tarta? Waa lagu arkaa lacagta akoonkay ka baxaysa, waa lagu arkaa. 10,000 bay hal mar saa u diraysaa libax, 10 libax bay, 50 libax bay diraysaa. Dhag, dhag, dhag. Ciyaar suuq baa ku ciyaaraya. Muxuu Daahir Cali Sow maanta kuu qaban karaa maanta? Marka muxuu Kabtan Ayuub kuu qaban karaa? Waa niman saaxiibo oo ka qaraabta TikTokaas oo ka dhergo oo ka noolaado oo mushaar 30,000, 40,000 dowladaha iyo maamul goboleeda iyo ka qaato oo shaqaysta. Maxaa maarata kuu yahay maanta kuu yihiin? Maxay kuu qabanayaan? Waxba kuuma aha. Islaanta maaragtay homahaadka weligaa maarata habar caddaan oo milyaneer oo maarata lacag baan haystaan maarata. Il baa jirta, il baa jirta. Waxaa loo dhinto badankoodu waa il. Ma nicmada Ilahay kusii qarsatay, ma alxamdulilahi tiraahdi, maad ashib tiraahdi, maad masaakiinta wax tarti, maad agoonta wax tarti. Hay, yaa ku jaajuusaya? Ayaydaa baa ku jaajuusaysa guriga ku dhex fadhida. Magaalada joogaa walaalkii aabihii hooyadu dhaleen, aabihii hooyadii walaalkiis, hooyadii aabihii walaalkii aabihii hooyadii ay dhaleen oo $1 milyan qaadanayay halkii bil. Hal bil buu qaadanayay $1 million. Walaalkiisa jaajuusay. Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi. Xoogaa yar bay walaalkiis maarata isku qabsadeen. Walaalow kan maarata businesskan iyo businesskan maarata. Halow saddexda wallah qof kasta og, Columbus baa og. Maxaa marka maarata maxaa? Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Maana dulmin, ayagaas dulmiyey. So anyhow, we agree with Trump for making good schools. Marriage is between man and woman. No pregnant woman. So Trump, why are you targeting us? We agree with you. We agree with you, Mr. Trump. No drugs. We agree with you. No abortion. We agree with you. Because Islam forbids all of this. We agree with you. Not against that. So I will conclude with this. Avoid politics.
If you believe that majority rules and minority will be respected, is false. Majority kills. Majority will target you. Majority have a right to put you, to detain you, to deport you, to prosecute you, to call you names, garbage, stealer, thief. Will force you to leave. Yes. Stay away. Don't believe democracy. There is no democracy in the world. There is no democracy in America. Respect all Americans. Respect all of the people. Avoid problems. Don't. I'm warning to you. Respect the law enforcement. ICE is a federal law enforcement. Avoid them. Don't be against them. There is no peaceful demonstrations in the world. You go demonstration, you're in trouble. They will shoot you, they will kill you, they will detain you, they will prosecute you, they will deport you. Avoid demonstrations, even if it's peaceful demonstration. There is no law and order in the world. Respect ICE, no agitators. Let them do whatever they want to do. If they stop you, talk to them nicely, calm, don't insult them, don't throw ice, don't throw stones, don't do anything bad, don't call them names, no whistles, no. Respect them. Because Trump rules America. He is the president of America. ICE are federal agents. Respect them. Behave nicely. Respect them. Don't fear. Don't be angry. If they stop you, stop. Don't make resistance. No. Say, my name is so-and-so. May I have your ID? Give them your ID. Don't listen to the liars who tell you, say, oh, I'm from here, I'm from this, I'm American, I'm this, I'm from this city. No, don't argue with them. Make easy. May I have your ID? Sir, I'm American citizen. This is my ID. Show them. Cooperate with them. Simple. Why are you fighting with them? Why are you insulting them? Why are you making difficult things? ICE hadday ku joojiyaan, isqabooji. Dalkan ayaga xukuma. Waa booliis federaala, waa military federaala, waa ciidamo federaala. Sitigu waxba kuma qaban karto iyo Jacob Waltson ayagaa xukuma. Ka gobolka waxba kuma amaha Soomaaliya kaloo ninka gobolka jooga uu wuxuu doono samaynayo. Federaal baa dalkan xukuma. Waa ku joojiyaan, isdeji, dhoolla caddee, xasbuna Allahu nicmal wakiil dheh, xasbiya Allahu dheh. Waxaan beenta lagu sheegay is adke iyo car dheh iyo Amerikaan baan ahay iyo no, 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 no. Waxba Amerikaan ma tihi, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay. Aayar isdeji. Waxaad tirahdaa, "Okay, how may I help you? Okay, may I have your ID? Here's my ID. I'm American citizen." Okay, hadduu ku dhaho su-aalaha kula sii galgalo, xagee ku dhalatay, okay, waxaad dhihi kartaa, "I'm from here, from this city." You don't have to say, "I'm from Somalia." Don't say that. I'm from this city, but I'm American citizen. Intaa ku ekow. Laakiin hala murmin. Don't argue with them. Share with them the documents, because they know you, who you are, from your plate, the car you're driving. Telefoonkaagay kaa yaqaanaan from your phone. Teleefonkaaga bay tracing ku sameynayaan. Qof walba, dad waxaa jira halkan teleefonkooda la raacay. Yar Mareexaana, ree Cali Dalaal, ree Dalaal, halkan joog, magaaladan joogay, 30 years buu Maraykan joogay. Waa horuu dambi galay, baasboor ma qaadan. Waa uu dhalinyarada ahayo, dhalinyarada qaar baa daroogada iska cabo, waxaa sameeyey. Ninkii waa fiicnaaday, heer saruu noqday, wixiibuu ka baxay, qurunkiibuu ka baxay, garaash iyo waaweyn buu furtay. Marka basaska magaalada ee dowladda Maraykanka iyo qandaraas ka haystay, keliya teleefonkiisay soo raaceen, waa u yimaadeen, waa ka haysteen teleefonka. Teleefonkii caawa meeshan jooga way ogyihiin locationka. Waxba markaa is xariifinin.
Gurigaaga la yaqaanaa, social securityga la yaqaanaa, shaqadaada la yaqaanaa, adresskaaga la yaqaanaa, DNA gaaga iyo dhiiggaaga iyo caafimaadkaaga iyo hayaan kulli waa ku yaqaanaan. Waxbaa iswaali ayar edab iyo akhlaaq. Respect ICE. Don't argue with them, don't fight with them, don't make them angry. Say, "Hi, how are you? How may I help you?" Mudaaharaad ka carar. Wax mudaaharaad la yidhaahdo iyo dimuqraadiyad iyo peaceful nabadoona ma jirto meesha tan. Meeshaan dimuqraadiyad adduunka Netanyahu baa ka talay, Zionist, sahyuuniyadda caalamiga xukunta meesha tan. Lafahaaga la carar, gurigaaga joog. Kufu aydiyakum waaqiimu asalaa wastaciinuu bisabri wasalaa. Seek help through salah, prayer and patience. وبشر الصابرين. Be patient. Allah said, good, give good news for the sabirin. Yeah, kuwa sabra, those who are patient. Sabra, isbiruu wasaabiruu. Adargacli maxaa lagu dhahaa? Dunuubtana aan iska dayno, oo qabyaaladda iska dayno, xaaraanta iska dayno, oo tuuganimada iska dayno, oo khaa'inimada iska dayno, oo maaragta cayda aan iscaayayno. War waxaan xasuustaa hal maalin oo magaalada Minneapolis la aruuriyey $1 milyan dagaalo ka dhacaya Soomaaliya. Wallahi dhowr iyo toban sano ka hor waxaan xasuustaa hal maalin oo 1.5, 1,500,000 laga aruuriyey magaalada Minneapolis, dagaal ka socday Kismaayo loo aruuriyey 1.5 million. 1.5 million meeqa iskuul baa lagu dhisi karaa? Meeqa iskuul baa lagu dhisi karaa? Meeqa maaragta ceel biyood? Meeqa guri baa loo dhisi karaa masaakiinta guryaha? Meeqa dugsi Qur-aan baa lagu dhisi karaa? Marka waxaa laga yaabaaba ummadda waxaan cashar inay noqoto. Waxay shalayto 130 milyan bay dheheen yaa Columbus airportkeeda ka dhooftay oo Minnesota sii mari jirto, la dhoofin jiray. Lacagtaas xawaaladaha baa sharciyan u dhoofsan jiray. Bangigay tegayeen, dowladday u tegayeen, nin walba waa report gareynayeen lacagta uu dhoofsanayo, si sharciya u dhoofsanayeen, tartiib bay u baxayeen. Laysin bay xawaaladu leeyihiin. Wax sharci darra anagu aan ku aragnay male, laakiin rag ka shaqeeya xawaaladaha, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Intaasaan idin leeyahay, wax kaloo aan idin dhihi kara male. Salaadii baa ii dhow, fajarka yaa hadda la galay, waan tukanayaa, carruurtaydaan insha Allahu toosinayaa, salaadaan tujinayaa, caqiidadaan barahayaa, Qur-aankaan barahayaa, ayagoo muslimiin aan iskuulkii muslimiintu ay lahaayeen yaan geynahayaa. Marka maxaan kaloo idin dhahaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka baxa, dantaada garo, dantaada raaco. Dhaqaalihii waa la burburiyey, nicmadii Ilaahayna siiyey, Ilahay wuxuuna faray inaan ku shukrino. La in shakartum la aziidannakum. Niiko iyo dhaanis iyo qooq iyo ninkii maa Jacob loo niikinayo ya Jacob, habarta kaliya oo niikinaysa, dirgex dirgex. Maxaad ka haysaa maanta? Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku niikinaya kuwa maanta la qabqabanayo. Ilaahay baan ku dhaartay, muxuu kuu qaban karaa maanta? Soomaaliya lasoo imaanaya, meeshan waa lasoo qaxaya, waa lasoo guuraya, waa soo guuraynaa. Qaxooti ma taqaanaan? Guryihii noo diyaariya, bal meelaan usoo qaxno. Waa la qaxaya, walla waa lasoo qaxaya. Inaan la joogin meeshaan, wallahi inaan la joogin meeshaan. Xabsi weyn buu hadda dhistay, inkaar Allah ku riday, inkaar Allah ku riday, Trump Ilahay ku qabay. Xabsi weyn buu dhistay. Qaadi Supreme Courtigana qayb buu sameeyey, xaakim buu samaystay oo keliya qaabilsan dadkii musuq maasuqa keliya, kuwaasay ii xirxirayaan buu yiri.
Dadkii waxaday baa laga xirxirayaa buu yiri. Gabar shalay meesha welfareta tagtay waxay tidhi, markaan welfareta meesha cayrta laga qaato afkaasay hayn jirtay. Soomaali eber maanta hal qof oo meeshii jooga ma jira eber la carar. Dalkeena baan ku caasin. Kenya la dhisanaya, Kenya yaa loo diray. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Minneapolis baa laga diray rag Soomaaliya oo qaarkood iga soo waceen Nairobi. Soo qoraa la yiri dadkii guryaha ka dhistay Nairobi. Dalkiinni baa ku caasideen. Meeqa ra'iisul wasaaraha sar dheer ka dhisatay Nairobi? Meeqa madaxweynaha ka dhistay Nairobi? Meeqa xildhibaan baa Nairobi dhistay? Haye, ku badbaadaysaa? Waaba ku dhawaaqeenba. Kenyaatigii baa yiri waxaan la shaqeynaa dowladda Maraykanka. Xataa meeshii Soomaalida kamaysa dhisan, Buulaxa oo kamaysa dhisan, Kismaayo kamaysa dhisan, Xamar kamaysa dhisan, Hargeysa kamaysa dhisan, Nairobi. Waa cuquubo. Lacallahum yarjicuun. Ilahay muxuu rabaa inaad toobad keentid marka. Lacallahum yarjicuun. Adoo tuug ah yaad haddana tuuganimadii waxaad ku darsatay yaa dalkaaga soo dhacday Soomaaliya, yaad tuug tahay, yaad waxaad dhisanaysaa Nairobi iyo Tanzania iyo Turkiya iyo Imaaraat, qaarkood Maraykan. Wallahi billahi tallahi, inta lacag xagga soo dhacaan maanta raggii gobollada goboleedyada iyo madaxdii dalku ay Maraykan dhisanayaan oo la ogyahay. Xaggee markaa Soomaaliya adigu isqari waaye, bal adigu isqari, cid kale kuma qarinaysa, adigu is astur, adigu dabadaada asturo. Imaaraadku ha baxeen. Imaaraadku deep the wall halkaan idin soo dhigeen, maxay dheheen? Kama baxaynay dheheen. Etoobiya baa nagu haynaysay dheheen meesha, saasay dheheen. DP the World waxay tiri ma baxayno, wallahi saasay tiri. Etoobiya baan haysanaa bay dheheen, xoog baan ku haysanaa Berbera, waaba ciidan kaloo aad keensatid. Etoobiyaan keensanaynaa iyo Yuhuud baan keensanaynaa iyo ay xakum. Calaa kullin, Soomaaliya sida isu dhaama. Nin daalim ah oo faajir ah oo tuug ah miyaan anugu qabyaalad ku taageeraa? Reer hebel kursiga, reer hebel muxuu ii qabanayaan? Reer hebel ama dowladdu soo dhacaya. Dowladnimadu waxay noqotay wax lagu dhaco. Annaga wasiirna lama siin. Wasiirka muxuu helayaa? Ninka wasiirka dhacdhac buu helayaa, dhacdhac waxbuu dhacayaa dam. Aniga ma ninkaas ma guriga ii dhisaya? Aniga hooyaday buu ii biilaya, carruurtay buu ii biilaya, korontay kiriga iga bixinaya? Maya. Dantiina garta, walaalaa tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, yaa la isku keenlaynin. Qabyaaladda Maraykan baa laga abaabuli jiray, qabyaaladda lacagteeda halkan baa laga bixin jiray. Wixii waa dhammaadeen. Habar walba ayadaa cararaysa maantay, nafsi nafsi baa taagan. Raaya kusii qaaday inkaar Alla kugu rid Trump qoba kugu dhacday. Ilaahay ku hanuuni, haddii kalena ummad Alla kaa qabay. Wuxuu yidhi qiyaamihii baa soo socday, yowmul xisaab baa. Wallahi saas soo qora, the day of reckoning buu yidhi, maalintii xisaabta, qiyaamihii baa ka dhacay yuu yidhi Minnesota. Reckoning is xisaab way yaqaanaan, laakiin xisaabta waa yowm alxisaab, yowmun casiir. Trump taasaa ku sugaysa. Yowma laa yughni mawlan can mawlan, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma tubla saraa'ir, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Maalintaas waxaad galabsatay wuu warbixin ka bixin doonaa dhulka Trump. Marka Soomaaliye waa idiin ducaynayaa, Ilaahay idin badbaadiyo, idinku wiirsan maayo. Dhiigay dhacaankay baa tihiin. Waa naxsanahay, haddana waxaa ii muuqata war wixii waaba aragnaa khasaarahan aan ka dheefnay, ma ka joogi doonaa, iska dayn doonaa, toobad keeni doonaa, Qabyaaladda ma iska dayn doonaa? Dagaal sokeeye ma dayn doonaa? Cayda ma dayn doonaa? Isximinta ma dayn doonaa? Xaasidnimada ma dayn doonaa? Jaajuusnimada ma dayn doonaa? Been abuurka ma dayn doonaa? Isku dirka iyo namiimnimada ma dayn doonaa? Khamrada iyo daroogada iyo xashiishka iyo kufsiga ma dayn doonaa? Xamar, kalaabyada, qurunka, halka kan Ilaahay baan ku dhaartay, yaa inkiri karaa? Fideoyada halkan ma idiin soo dhigaa martan wallahi yararka 14 jirka Maraykan, taraglayaal 40 jir, $20, $10, haweenka ku cayaaraya $100, tii xoogaa maaratay caqli loo xataa iyadoo la war maaratay keen lacagta keen leh $50, $60 ku qaawinaya, daroogo baraya, xashiish baraya. Hore lacagtii baa lagu kibriyey, lacagtii baa lagu qooqay, Ilaahay baa lagu kufriyey, Ilaahay baa laga fogaaday. Soo noqda, toobad keena, istikfaarsada. Ya waxaan haddaa rabtaan Allah inuu ka dulqaado, aan istikfaarsanno. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Allahuma oh Allah forgive us, oh Allah forgive us, oh Allah forgive us, oh Allah forgive us, Allah forgive us. Maxay kaa dhimi? Toobad keentid, ka shallaydid, cabsi ku haysata. Ninkii Ilaahay ka cabsan waaya makhluuqaadku ka cabsadaa, laakiin qofkii Ilaahay ka cabsada gaal iyo muslimba waa ka cabsadaan, waa laga cabsanaya, hooskaagaa laga cararaya. Ilaahay usoo noqo. Cabsida ku haysata ma rabta inay kaa baxdo? Ilaahay gondaha qabso, istikfaarta badi, salligana badi, toobadda badi, yaa Qur-aanka akhriskiisa badi, xasbuna Allah wa nicma alwakiil badi, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiid badi, ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين badi، اللهم اعف عنا واغفر لنا. صلاة الفجر كانت تكونيا. Let's pray بابا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.